Tuulada Banaaney oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa waxaa ka dilaacay cudur lagu sheegay inuu yahay shuban biyood, kaas oo galaaftay nolosha in ka badan 20 qof oo u badan carruur, halka ay la ildaran yihiin carruur iyo dad waaweyn. Qaar ka mid ah dadka tuulada oo uu ku jiro guddoomiyaha tuulada Banaaney ayaa ka warbixiyay halka dhibaatada ay gaarsiisan tahay.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarta tuulada Banaaney. Maalmahan tuulada Banaaney waxaa ka jiro shuban biyood oo aad u daran, waayo kiisaska badan maalintii waxaa dhacayso 10 kiis, 12 kiis, habeenkiina wax badanaa soo siyaadaya. Kalkaas sababo jira aawood dadkii tuulada aaday oo daruufaysan yihiin oo problem badanaa iska jiro. Xataa magaalada wakhti dambo markii la dhaho la geeyo isbitaaladii, goobihii caafimaadka marka loo qaadayo, dhibaatooyin badan oo waddada ku haystaa jiro. Sababtaas darteeda waxaan isu xilqaannay inaan tuulada dhexdeeda dadkeennii dhibaataysnaa tuulada dhexdeeda ah ugu gurmano.
Waxaan joognaa tuulada Banaaney, waxaana ka jirto dhibaata aad u weyn oo Ilaahay uu keenay. Dad gaar oo loo eedeynaya ma lahan. Alxamdulilah, wixii dhacay intii dhimid Ilaah u naxariisto. Marka tuuladan waxaa degan, sida la ogyahay, dad beeraley oo iska maskiin ah. Dhowr mood ama dhowr fasalood ay kusoo noqonayaan fasahaadii webiga Shabeelle. Saas darteed shuban biyoodaa ka jiro oo aad u daran, dad waaweyn iyo dad yar. Shaladan waxaan aasnay laba walaalahayna ah oo si isku xigtaa u dhintay, oo dad waaweyn oo owlaad ka tegey. Inta hadda noo ridinoo geedaha hoostooda noo jiifta nama dhawa. Marka alxamdulillah, waxas Ilaahay noo keenay waaye. Cid kasto oo markaas danqashi iyo dadnimo ay ku dambeyso, waxaan ku codsanaynaa si macnaha oo markaas irxan iyo bini'aadnimo ay ku jirto inay noo soo garab istaagaan. Maxaa yeele garab istaagga in waxna la siiyo keliya ma ahee, haddii xataa oo nidaam oo markaas oo jadwaleysan la yimaado, xataa nala soo booqdo, wax fiican waaye. Marka warkeyga waa soo koobaa. Cid kastoo markaas oo ummaddan meeshaan ku nool oo tabaaleysan, beeraleyda ah, beersoonqaad ku jira, dhibaatadana asaas ay haysato, in macnaha loo soo gurmado. Cid kasta waxay gacanteeda soo qabato ama ay gaari karto, gaari gacanteeda ay soo qabato, markaas ay u samayn karto gargaar ah, inay lala soo gaaraan. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dadkayni ilmihii shuban biyood beriga xataa saaki ilaa xali ilaa labadan biri meyd badanaan qaadi waynay. Ilaahayna kulley wix noo keeni waayo oo Ilaahayna ku shukrinayo, nasabka kama bixayno. Alxamdulilah suma alxamdulilah, Ilaahay ama haddaad iskale waan ku shukrinaa Ilaahay ama awooddiisa waayo. Waxaan u sheegaa inaa laga soo gaaro si degdeg eh. Shuban biyood oo fara badanaan ahaayo, rafaad badanaan ahaayo, meel wax laga oo laga doonta male. Magaaladii waa aadina didhana, waddadii waa iska xun tahay. Wax naga soo gaarayo hadda oo macnaha markaas oo arku hayno ma jirto. Dad walaalahayna waxaan samayni guddi aan macnaha is aruursani. Guddigii waxaa soo saari in jeebkooda oo walaalnimo magaala loo aado, faleebooshin iyo waxaas lasoo godo la keeno, dadkii daran sidaas lagu duro goob caafimaad.
Samafale Maxamed Yaasiin Mahdi Maxmed Kalfa iyo siyaasi Jaamac Cali Maxamuud Jaamac Baari ayaa ugu baaqay wasaaradda caafimaadka inay ka qayb qaataan daryeelka dadka tuuladan.
Banaaney waxaa ka dilaacay cudur aad yacni dilaay u ah oo runtii dunida loo yaqaano cudurka number one uu ah, dilaay ugu ah. Runtii waxaan baaqalkan ugu dirayaa dowladda Hirshabelle, ugu horeeya madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Runtii Cali Guudlaawe waa nin lagu yaqaano samafale, nin nabadoona, nin dadkiisa iyo deegaankiisa yacni u tura. Runtii dowladda Hirshabelle maanta ay u baahan tahay tuulada Banaaney si gaar ah. Waxaan rabaa wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Hirshabelle in dadka reer Banaaney ay soo booqdaan, ay halkan waxay ka jira yacni ay arkaan. Runtii reer Banaaney waxay maanta dowladda Hirshabelle maanta waxay u qabanin maalin kale u qabanaysa malaha.
Tuulada Banaaney, tuulooyin kale waa ay jiraan oo sidaan oo kale shuban biyoodka uga dilaacay, laakiin tuulada hadda ugu saameynta badan ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, waa tuulada Banaaney. Isbuucan gudihiisa waxaa soo gaaraysay ilaa iyo 15 ilaa iyo 20 kiis oo halkan laga diiwaangeliyey oo ay u geeriyoodeen cudurka shuban biyoodka. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inta meeshaan ku geeriyootay, sakhiir iyo kabiir intay noqdaanba, in Ilaahay uu u naxariisto. Inta hadda xanuunsan oo aan soo aragnay oo indhahayna ay qabanayeen iyo in kale oo ka badanba, waxaan Ilaahay iyagana uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo, insha Allah.
Intaasi markaan uga soo gudbo, dadka ku nool tuulada Banaaney waxaa u baahan yihiin gargaar. Wax wasaarad caafimaad ama wax maamul oo maanta garab taagan ma jiraan. Iyaga ayaa isxilqaamay oo isku xilqaamay in ay iska difaacaan, Ilaaha wax difaaci kara, ama ay ka hortagaan cudurka shuban biyoodka ee ka dilaacay tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar, gaar ahaan tuulada Baarey haba ugu badnaatee, cafwan, tuulada Banaaney. Waxaan aada uga xumahay 3 kiilo ilaa iyo 4 kilomitir iyadoo u jirto in wasaaradda caafimaadkii haddana ay soo kormeeri weyso ama ay ka hadli weyso tuulada Banaaney. Waa wax laga xumaado.
Raage Xasan Cumar, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.